Waa muuqaal wanaagsan oo ka turjumaya nabadda iyo horumarka ka socda dalkeenna in garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde uu shaqeeyo habeenkii, islamarkaana ay diyaaraduhu ka soo degaan si la mid ah maalintii, kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu leyrka ugu horreeyey ku xiray garoonka 24-kii bishii Mey ee sanadka 2017-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo muddo toddobaad ah safar shaqo uga maqnaa dalka ayaa caawa ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, taa oo tilmaamaysa inuu dhaqan galay dadaalkii xukuumadda ay ku bixisay in garoonka uu shaqeeyo habeenkii. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, wasiiro, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan ayaa garoonka ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Raxiim, waxaa caawa farxad inoo leh 27 sano kadib mas-uulkii ugu sarreeyay xukuumadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, inuu habeennimo kasoo dego garoonka Aadan Cadde International Airport. Aada iyo aad ayaan runtii u faraxsannahay. Daad waxay ka turjumaysaa arrintaasi horumarka iyo tallaabada uu waddanku gaaray, isaga uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaaraha la-aantiis arrintaasi marnaba ma suura gasheen. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay in garoonku uu shaqeeyo xilli habeen ah, uuna qayb ka yahay dib u soo kabashada.
Runtii waxaan caawa aada ugu faraxsanahay in shaqada xukuumadda ay qabatay awgeed aan habeen ahaan aeroboorkeena magaalada Muqdisho aan kasoo degnay. Iyada lafteedu waa wax aada loogu farxo inaan halkan caawa idinla joogo, aan shaqadii halkan kasii bilaabi karno. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay kulligeen inaan ka wada shaqeyno siyaasad degan oo dalka lagu hago, oo aniga iyo madaxweynuhuna aan hormuud ka nahay, shaqadana diyaar aan u nahay. Qof walboo Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinayaa dalka ha la hormariyo marka hore.
Ra-iisul wasaare Khayre oo ka warbixinaya shirarkii muhiimka ahaa ee uga qayb gala dalka Maraykanka ayaa xusay inuu soo arkay Soomaaliya.
Waxaan ka aragnay meesha inta annagu aan ordi jirnay in hadda nala ku tartamo, in naloo baahan yahay in nalala hadlo, in nala adduunyada ayna daraynayaan kuwooda ugu waaweyn. Macnaheeda waxay tahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay dunidu waxay u aragtaa Soomaaliya fursad weyn inay haysato, rajo weyn inay haysato. Waxaad ka dareemaysaa shirarkii aan galnay, ama Maraykanka ha ahaadaana madaxdooda ugu sarreysa intooda badan, ama ha ahaadaana wadamada kale, ama Ruushka ama Chiniiska ama Talyaaniga ama Carabta ama dowladihii Afrikaanta walaalaheen ahaa oo ciidamada halkan ka joogeen madaxdooda dhan oo shir Soomaaliya ku saabsan qabtay, ama shir arrimaha Soomaaliya keliya looga hadlayay oo isugu yimaadeen in ka badan 30 dowladood, ama shir looga hadlayay arrimaha sidii dalalka dhibaataysan loo horumari lahaa oo ninka UN-ta madaxda ka ah Qaramada Midoobay dhan uu joogay. Dowladda Soomaaliya keliya ayaa fursad u heshay inaan Qaramada Midoobay dadka madaxda u ah Antonio Guterres aan kala qayb galno 3 shir oo gooni oo annagu aan hogaaminayna.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tacsi u diray eheladii dadkii ku geeriyooday qaraxii maleeshiyaadka nabadiid ah.
Intaas ka sokow waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku weheladii dadkii ay ka geeriyoodeen qaraxii maanta dhacay iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ku wax yeeloobay. Taasi weli waxayna xasuusinaysaa iyadoo aan amniga wax ka qabanay oo aan u mahad celinayo hay-adaha amniga qaranka oo dhan iyo gobolka Banaadir shaqada hufan oo ay qabteen, haddana waxaan leeyahay inaanan weli kow la joogin, inaan xoog sii gelinno, inaan maskax sii gelinno, inaan dagaalka aan kula jirno sidii amni buuxa loo heli lahaa inaan ka wada shaqeyno.